بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aamiin, aamiin, aamiin. Ducadaas Allah inagu anfaco. Walaalayaal, maanta oy bishu tahay 19 bisha toddobaad 2026-ka oo maalin Axada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa fideo aan kaga hadlayo arrimaha beryahan ka socdo labada gobol ee Selel iyo Awdal. Walaalayaal, marka hore waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka ayaan inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, waxa aan toddobaadkan u dambeeyey, toddobaadkiina dhaafay ilaa maalmahan, waxaan maqlaynaa in labada gobol ee Selel iyo Awdal laga wado dhaqdhaqaaqayo humaag ah oo dadka lagu khaldayo oo la leeyahay nabad ayaan inii sidnaa oo nabad baan qabanaynaa. Haddaba walaalayaal, arrinkaa la sheeg sheegayo, xaqiiqda marka laga hadlo, wax nabad lagu sheegi karo maaha oo caqliga saliimkiihi uu qaadan karo oo run ah halkaa kama muuqato. Sidayna uga muuqanna waxa weeye, dadka nabadda ayay wadaan la leeyahay waa dadkii marka horeba nabadda burburiyey. Ninkii nabadda kolka horeba burburiyey, nabadda uu imika wado to aan garanayna ma aha. Waxa weeye waa arrin oo qandaraasyadii hore oo baaba'ay ambooleyse la dhameeyey maahina kuwo cusub oo imika la dhalinayo weeyaan arrinkaasi, oo waa qandaraas cusub oo lagu bilaabayo fidnad dhexdiinna lagu soo wado, fidnad dhexdiinna lagu soo wado, qandaraas lagu howlgelinayo weeye. Dadka wadina waxa weeye dadkii ka baayac mushtaraynayay fidnadda ee dhiigga carruurtiinna ka ganacsanayay ayaa wado. Walaalayaal, xaqiiqda marka laga hadlo, nabaddu dariiqad bay leedahay, si loo galo ayay leedahay, dad ay ku xasisho oo nabadda xidho ayaa jirto, dad u kala gar qaada dadka dhibtu dhex martay ayaa jirto la sameeyaa marka nabad la qabanayo. Iminka ninka nabadda qabo, nabadda wado ee waxbaan dhexdhexaadin leh, cid alle ciduu yahay lama garanayo. Markaas sidaa darteed waxaasi wax nabad lagu sheega maaha. Nabad haddii la doonayo run ah, beeluhu madax ayay leeyihiin. Wixii la kala dhibsanayey dee u kala gar qaado oo arrinka murtidiisi iyo sida uu ku xasilayo u diyaarsan. Wixii horee dhacayna Ciddii gardarrada lahaydna la saaro, ciddii garta lahaydna la siiyo, oo cid walba la qanciyo bay nabaddu ku timaadaa. Nabaddu jujuub kuma timaado. Dad dhuuni qaatayaal ahoo aan dadka u danaynaynin ay wadaan nabaddu kuma timaado. Sidaa darteed, marka hore reer Awdal iyo reer Salal waxaan xasuusinayaa, waxaad tihiin dad isku diin ah oo diinta Islaamka ku wala abtirsado. Waxaad tihiin dad isku degaan ah oo jaar ah oo intooda badanna isbadhalay ayaa tihiin. Waxaad tihiin dad isku dan ah oo dantiinnu meel mida ay taallo. Sidaa darteed waxa inii wanaagsan inaad ka hadhaan waxyaabahan humaagga ah, xaqiiqda aada u soo laabantaan, inniga oo diinta Islaamka iyo islaamnimada iyo dhalashada iyo wanaagga innigoo tixgelinayo inaad ka shaqaysaan waxa khayrka ah. Dhulkuna nabad buu nigu deeqaa, colaad niguma deeqo. Markaas dadka iminka nabad baan soo wadnaa leh, nabad ma sidaane, nabaddu gacantiinna ayay ku jirtaan, iyay ku jirtaa haddaad xaqiiqda runtaa u soo laabantaan. Walaalayaal, arrinkan iminka la wado waa arrin ujeeddooyin cusub laga leeyahay oo dana gaara iminka laga leeyahay, ayada oo dadkaas arrinkaa wadi ay isku haystaan dad dadka ugu caqli badan, innigana la inii arko dad xoola ah oo marka la doonana la isku diro, marka la doonana kala joogsada la yidhaaho ayaa lanii arkaa inniga. Dadkaasina waxay isku arkaan dad caqli badan inay yihiin, ayada oo haba yaraatee wax caqliyahoy wataan ayna jirin, oo markuu qofku foolxumo uun ka shaqeeyo caqligiisu uu hallaabaa, waxa wanaagsan iyo waxa kalena ma kala garto. Haddaba dadkani waa dad u shaqeeyo ninka murtadka ah ee Yahuudda qandaraaska ka soo qaatay ee dadkii Somaliland Yahuudda ka iibiyey ayay dadkan iminka nabad baan wadnaale u shaqeeyaan. Qandaraaskana halkaa ayaa laga soo siiyey. Marka koowaad waxaa la doonayaa inniga inaa la isku kiin mashquuliyo sidii marka horeba la iskugu kiin mashquuliyey, oo inniga maahina cid kale aad waxba arag ood waxbana maqal, inniga uuni aada isfiirsataan, dhibtana dhexdiinna aad ka wadaan, daaha gadaashiisana la iniga maamulo ayaa la doonayaa. Fidnadaas dhexdiinna inaa la isku kiin jeediyo ayaa la doonayaa, ayada oo xaqiiqda kolkii la daraaseeyey labada gobol ee bariga iyo galbeedka maadaama gacanta lagu haynin, inaa iyaka dhexdooda fidnad laga abuuro, dabadeedna la sheegto inaa maamulku gacanta ku hayo. Markaa isku kiin mashquulinta fidnada la ini dhex keenayo waa inaad ka baraarugtaan, dantiinna aada garataan, kuwaa niga ganacsanaya ee iniga niga shaqaysanayana aada dhan iskaga bixisaan hadduu Alla yidhaaho. Marka koowaad waa fidnad jadiida oo dhexdiinna lagu soo wado. Nabad maaha. Nabaddu waxay leedahay dariiqad bay leedahay, aabbayaal qabtay leedahay. Waxaa lagala dhuumanayaa dadkii beelaha u madaxda ahaa ee howlaha hoggaaminayey iyo shacbigii ayaa la kala xadayaa.
Mar haddii la kala xadayana, meeshaa khiyaano ayaa ku jirto. Marka koowaad, waxaan iniiga digayaa arrinkaas inaad ku lugo'daan oo ninigu dago oo laysku kiin diro ayaan iniiga digayaa. Marka labaad, waxaa ku jirto arrinkan dadkii fidnada marka hore sameeyey ayaa lagu qarinayaa oo indhaha dadka lagaga weecinayaa si aan runta loo hor keenin, oo wixii hore dadka horta han ka bogsiinee kuwii sameeyey sababtay u sameeyeen waa maxay si aan loo odhanoo layskula xisaabtamin ayaa arrinkan la booraan hagoogayaa. Dadkii fidnadda marka hore sameeyey ee dhul ay lahayn sheegtayna waa la qarinayaa oo indhaha dadka ayaa laga hagoogayaa si aad arrimo kale ugu mashquushaan. Mana dhacayso ilaa fidnadii hore wixii loo sameeyey ilaa meesha laga saaro, la iscalool xaadho, gardarrada ciddii lahaydna la saaro, ciddii garta lahaydna garteeda la siiyo, halkaana nadiif laga soo saaro maahine ma dhacayso arrin booraan hagooga. Waayo dadku tabashooyin hore ayay qabaan, dhibaatooyin hore ayaa meesha yaallo. Ilaa dhibaatooyinka laga xallilana nabadi ma imanayso. Markaas qodobka labaad, dadkii dambiilayaasha ahaa ee qandaraaska nooca kale ee fidnada la soo siiyee dhibta kolka hore abuuree u shaqaynayay qolada gaaltaabaca ah ayaa la doonayaa in la qariyo oo xaqiiqda laga hagoogo oo la iloobo ayaa la doonayaa. Mana dhacaysa taasi. Runta marka la helo ee la kala bogsado ee dembiilaha dembigiisa la saaro, kii dhibanaana dhibtii laga dulqaado ayaa la iscalool xaadhinayaa. Calool xaadhasho dabadeed bay nabaddu imanaysaa.